Iyadoo aan ogeyn shirkii Madasha Mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya laiskugu keenay xerada Xalane inuu fashil kusoo dhammaaday. Shirka intaan la gelinna, warbixinada soo baxaya ay sheegayaan saddexda dowladood ee ka qayb qaatay shirkaas qabsoomidiisa inay marka hore la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh, ay isku soo afgarteen qodobo dhowr ah, balse halka shirka markii la yimid ee mucaaradkana loo yeeray, Madaxweyne Xasan Sheekh isbeddel uu sameeyey qodobadii uu kula soo heshiiyey saaxiibada caalamka, uu isbeddel ku sameeyey, wax badan uu ka bedelay, kana noqday heshiisku marka hore ayaga lasoo galay, taasi oo niyajab ku keentay saddexda dowladood ee ka qayb qaadanayay, khaasatan dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska oo aada ugu hanweynay shirkaasi in laisku afgarto, qodobo xasaasina laga soo saaro oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa waxaad moodaa inay uga lax jeclo badan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiintan ayaan ayaga marna aan wax dirnax ah iyo beernugeyl ah aan u muujinin shacabka iyo dalka Soomaaliyeed, halka beesha caalamka safaarada u jooga ay dhahayaan markii ay la hadlayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed: "Dalkiina u tura ama dalkiina iyo dadkiina u naxa, kana wada tashada waxa idin dhexeeyo." Taasi oo marna aan beerkooda aan ku dhibcaynin, maskaxdoodana aanan gelaynin wax naxariis ah inay ka muuqato ama ay muujiyaan, dareenna aanan ku dhalinaynin ah ninka shisheeye dalkiina sidee buu idinkaga lax jeclooni karaa. Ummadda Soomaaliyeed oo ayada ka dhul sugaysay shirkaasi in wax un uu kasoo baxo wanaagsan oo ay ku farxaan ayaa siyaasiyiintii waxay la soo hor istaageen: "Waan heshiini weynay." Haddaad heshiin weyseyn, maad ummadda ka hor leexataan? Marka shirkii sidaasuu kusoo dhammaaday. Maanta waxaa soo saaray baaqiyo isku wada mid ah Qaramada Midoobay, ururka IGAD, Jaamacadda Carabta ayaa soo saareen baaqiyo ku aadan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay fadhigii ay kusoo noqdaan, wadatashigiina ay dib ugu soo noqdaan, oo sidaasi ay ku kala tegin, iskuna afgartaan hanaan doorasho oo loo wada siman yahay. Dabcan hadalkaas waxay u arkayaan hadal ammaan ah in ayaga la ammaanayo oo laleeyahay waad fiican tihiin, si fiican isu digaala. Marka uma arkaan nin ragoo sidaadoo kale waddan kale ka yimid, sidee buu waddankaada kaaga jeclooni karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan arkaynin murugada ka muuqatay iyo jirkiisa, wejigiisa siduu isu bedelay, siduu u madoowaaday, waxaad ka dareemaysaa culayska haysto. Culayska haystana isagaa isu keenay. Haddii siyaasiyiintan uu la heshiin lahaa, sanadkaas xalaal buu u noqon lahaa oo sanad laga wada heshiiyey ayuu noqon lahaa. Ilaan haddeerto sanad unbuu ku darsaday, isagaa ummadda soo hor istaagay oo yidhi sanad baa ii dhiman. Sanadkaasoo heshiis looga yahay, maanta wejigiisa siduu ahaa ma ahaadeen Xasan Sheekh oo dhalaalayaa na soo hor istaagi lahaa. Xasan Sheekh oo murugo ka muuqato nooma imaadeen. Siyaasiyiintii mucaaradkana way daadeen kursi siday u raadinayeen. Ma naqaano Xasan Sheekh inay ka wanaagsanaani doonaan. Beesha caalamka waxay indhaha ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha lagu eedeynayo oo burburka iyo barakaca iyo dhibaatada shacabka ku dhacayso maalin alla geliyay shacabka Muqdisho, ayadoo aan ogsoonayn gobolka Galmudug inuu gacantiisa ka baxay oo Qoorqoor uu kasoo horjeestay, Koonfur Galbeed wataasoo xabad baa ka dhacaysa, gobolka Gedo oo ciidamo uu geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr marna uu ku dagaalamay, gacantiisa uu ka baxay oo ciidamadii joogay waxay isu dhiibeen maamulka Axmed Madoobe. Puntlandna horey bay u maqnayd. Waxa gacantiisa kusoo haray keliya waxay noqotay Muqdisho iyo Shabeellooyinka, Hirshabeelle iraahdo. Marka labadaas gobol, gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, yaa intii kale Soomaalidii kale dhammaan gacantiisa oogu soo haray. Ma naqaano intaas doorasho hadduu ka qabto qof iyo cod ah siduu madaxweyne uu ku noqoni karo, maadaama Soomaalidii 94% markaas ay maqan tahay. Intaas haddaan oga baxno arrimaha Soomaaliya, berrito waan ogaan doonaa haddii laisku soo laabto. Intaa haddaan oga baxno Soomaaliya, Madaxweyne Trump ayaa hanjabaad soo diray, hanjabaad ayuu soo jeediyey. Iiraan haddii heshiiska ay qaadani wayso, waxbaa ku dhacayaa, waan weeraraynaa. Iiraanna way ka jawaabtay, waxay tiri haddii Maraykanka uu weerar uu soo qaado, waan iska difaacaynaa, waana sugaynaa inuu weerar soo qaado. Marka khubaradu waxay leeyihiin wax taxliiliya, haddii Maraykanka uu isku dao inuu weerar qaado, caalamka weji kale ayuu yeelanayaa, dhibaato weyn baa dhacaysaa. Maraykanka haddii uu tillaabo qaado, uu isku dao inuu ciidamo uu geliyo dhinaca xeebaha, hadduu ka geliyo ama cirka uu ka weeraro, Iiraan way ka jawaabaysaa dhinac walba, si walba, tillaabo walba oo loo qaado weerar, Iiraan way ka jawaabaysaa. Wayna isdiyaarisay Iiraan. Iiraan gantaalaheeda waa diyaar, difaaceeda waa diyaar, ciidankeedana waa diyaar. Meel walba oo il dhaqaalo ah way weeraraysaa gobolkaasi oo Maraykanka ku lug leeyahay. Caalamkii marka hadda ayaa qaati waxaa laga taagan yahay shidaalka oo qaaliyoobay. Maraykanka haba ugu sii darnaado oo shacabka ay aada u kacsan yihiin, ay leeyihiin dagaal aan annaga dan noogu jirin ayuu na geliyay Donald Trump. Lacagta ku baxdayna waxay maraysaa, lacagta deynta hadda dowladda Maraykanka, dowladda Donald Trump lagu leeyahay ayaa waxay gaaraysaa 33 trillion. Million ma aha, billion ma aha, trillions ay maraysaa, 33. Marka khubarada wax taxliiliya waxay leeyihiin lacagtaasoo lagu leeyahay hadda dagaalka uu ku joogin isagoo weerar qaadin, hadduu isku dayo inuu weerar u qaado, Iiraan waa dowlad awood leh, way iska difaacaysaa. Caalamkiina wuxuu noqonayaa caalam dhaqaale burbur iyo xabad socota ah. Marka waana arki doonaa waxa kasoo zaa-ido Donald Trump inuu weerar qaado, balse waxay u dhowdahay inuu ku dhawaaqo weerar inuu qaado. Sida la sheegayana Iiraan ama ay Iiraan ay sheegtay diyaar bay u tahay, wayna sugaysaa inuu weerar uu soo qaado. Warkeenan warka xigo intaanu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.